إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه بالقول والعمل. Walaalaha muslimiinta meel walba adduunyada aad ka joogtaan, salaamu ullaahi calaykum waraxmatuh. Waa barnaamijkeennii ahaa baraarujinta wacyigelinta looga hadlayay alruqya asharciya, ruqyada diiniga ah. Nacam, isa saaritaanka qur'aanka Ilaahay subxaanah wa tacaala la isku daweeyo iyo sunnada nebiga sala allahu alayhi wacala aalihi wasalam. Markaan ku leeyahay alruqya sharciya, waxa bannaan ee Ilaahay subxaanah wa tacaala agtiisa ka bannaan ee diintiisa ku bannaan ee alruqyada, waxaad meeshaa ka fahmaysaa inay jiraan wax Ilaahay subxaanah wa tacaala agtiisa aan ku bannaanayn oo diintan Ilaahay subxaanah wa tacaala khilaafsan. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanah wa tacaala ghayrkii aada u daawo doonato. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanah wa tacaala ghayrkii aada aaminto. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanah wa tacaala ghayrkii aad ku kalsoonaato. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanah wa tacaala ghayrkii, nacam, aad dawo ka doonato. Alruqya sharciya, Allah subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa. Qur'aanka Ilaahay subxaanah wa tacaala waa dawo. Mu'miniintu Ilaahay subxaanah wa tacaala qur'aanka dawo ugu daray. Allahu akbar. Barnaamijkan hadda aan rabna inaan ka hadalno waa qeybtii labaad ee aan oga hadlayey dhibaatooyinka uu leeyahay sixirka iyo calaamaatu sixr. Waa qeybtii labaad weeyaan. Horaan oga hadalnay. Daa'iman waxaa walaalaha islaamka ku waaniyaa oo aan jecelahay inay fahmaan, nacam, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga sala allahu alayhi wasalam in aad dawo ka raadiso, inaysan kuu noqonin kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu alayhi wasalam waxa kuugu dambeeya ee aad dawo aad ka baadi goobto. Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu leeyay: watabacuu ma tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wma kafara Sulaymaanu walakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr. Asixru hada waa balaa, waa imtixaan. Nacam, ummadani gudaheeda imtixaan buu ku yahay. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga magan galo, waa wax Ilaahay subxaanah wa tacaala laga hoos galo, waa wax Ilaahay subxaanah wa tacaala looga ducaysto oo laga baryo Rabbi inuu kaa najeeyo, hayruka inuu Ilaahay ka najeeyo. Asixru waa balaa, asixru waa imtixaan. Nacam, qofka Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ka badbaadiyana Ilaahay subxaanah wa tacaala ha ku xamdiyo. Allah subxaanah wa tacaala ha ku xamdiyo qofka Rabbi subxaanah wa tacaala uu ka badbaadiyo. Wa as'al Allah inta u xanuunsan in Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay jala wacala caafimaad uu ka siiyo. Hada albalaa dad baa la daba dhigay, dad baa lagu imtixaamay inay Ilaahay subxaanah wa tacaala gayrkii inay ay waxa weeyaan ay aadaan. Asixru waa kufri, waa gaalnimo. Nabigu sala allahu alayhi wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu bima yaquul Faqad kafara bima unzila calaa Muxamadi sala allahu alayhi wacala aalihi wasalam. Haddii waxaa Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam lagu soo dejiyey aada bannaanka ka tahay oo aad ka leexatay, nacam, oo aad ka gaalowday, malxayaa nolosha kuu taallo addoonka muslimka ah iyo addoonta muslimadda ahay maxay tahay? Qofka faaliye u taga ama saaxir u taga, wuxuu leeyahy nabigu sala allahu alayhi wasalam, qofkaasi waa uu beeniyey wixii nabiga sala allahu alayhi wasalam lagu soo dejiyey. Hada alqur'aan alcadiim. Nacam, Ilaahay subxaanah wa tacaala soo kuma oran qur'aanka wamaa yantiqu cani ilhawa, isagoo nabiga sal ly slam ka hadlaya, in huwa ilaa waxyun yuuxa. War nabigu sala allahu alayhi wasalam iskama hadlo. Nabi Maxamed calayhi afdal salaati wasalaam iska hadli jirin. Nacam, qur'aanka Ilaahay subxaanah wa tacaala buu ku hadli jiray. Hada albalaa oo ah sixirku waxa weeyaan ka samaynaya iyo ka loo samaynaya labaduba waa masaa'ib. Wa as'al Allah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan Ilaahay tuso. Kii taajirka ahaabaa isticmaalaya, kii ganacsatada ahaabaa isticmaalaya, kii rabay inuu mid xaasidaa isticmaalaya, gabadhii rabtay inay zawjkeeda xanato oo meel kale uusan eegin baa isticmaalaysa, labadii gabdhood ee la wada qabay baa isu isticmaalaya, qof baa qof waxa weeyaan awlaaddiisa u isticmaalaya. Laa xawla walaa quwata ila billah. Hada albalaa. Waxaa jira qof baa Ilaahay subxaanah wa tacaala awlaadda u hagaajinaya. Laba qof oo darisa ayaa midna awlaaddiisa Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu ka dhigayaa saalixiin, diinta Ilaahay haysta, midna awlaaddiisa wuxuu ka dhigayaa Rabbi subxaanah wa tacaala, nacam, isagoo isaga lagu imtixaamayo inay jeelal galaan, inay tuuga noqdaan, inay wax dilaan. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu xasad galo. Waddankan aan joogno arrintaa aad bay ugu badan tahay. Xarumaha ruqyada ah ee aanu joogno ee aanu u samaynay ummadani Hindida iyo waxa weeyaan Nigeriyaanka ku siyaacaysa ee Ilaahay subxaanah wa tacaala ka fogaanaysa, nacam, meel diintooda ay ka helaan oo qur'aanka Ilaahay subxaanah wa tacaala iyo sunnada nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo alacshaab, dhirtan waxa weeyaan la isku daweynayo, inay dadku usoo carari karaan oo dadka aan looga harin. Nacam, dadka suxarada aan loo daynin, dadkan shayaadiinta daba taagan ee la shaqeeya ee la shaqaysta inaan ummadda loo dayicin, inaan ummaddan faraha looga qaadin. Nacam, wallaahi nicmooyinka Ilaahay subxaanah wa tacaala ummaddan uu siiyey waa la isweydiinayaa, latus'aluna yowmaidin can innaciim. Nacam, dadka ducaadda ah haa ee laga yaabo hal meel oo keliya inay wax ka fiiriyaan, inta kalena indhaha inay ka qabsadaan. War dadkani dad suxaray u tagaan, war dadkani caane inta wax loogu soo akhriyay soo qaataan, maryahooda inta wax loogu soo akhriyay soo qaataan, biyo inta balaa loogu soo akhriyay soo qaataan, cuntadii intay geeyaan wax loogu soo akhriyay soo qaataan, walciyaadu billah. Guri dhan oo degan oo taagan oo nicmaysan baad waxaad arkaysaa ra'sun calaa caqib inay waxa weeyaan gurigaasi uu dhanka kale iska rogayo, walciyaadu billah. Ma oga musiibada meelay oga timid, hebel bay oga timid ama heblaayay oga timid. Nacam, oo la cunayey oo la cabayey oo guriga ka tirsanaa, wax waaqiciyo dhacay weeyaan waxaan ka hadlayna, ma aha mana awaal, ma aha shak. Qofkii oo soconaya oo ku imaanaya oo kuleh facaltu kada wa kada wa kada, waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, isagoo caafimaad qaba. War tooba ma ii banaanta? Nacam, qofkaasaan waxaa ku sameeyey, cuntadaasaan waxaa ugu daray, gaarigan waxaa u dhexgeliyey, fadhigan waxaa u dhigay. Qofkii baa soconaya, ma aha khayaali, ma aha been, ma aha shak, laa wallahi alcadiim. Nabiguna sala allahu alayhi wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay man istataaca an yanfaca akhaahu Falyafcal, qofka walaalkii u awooda inuu caawiyo ha sameeyo. Nacam, dadka walaalaha waxaan u awoodna eenu u sheegaynaa wuxuu yahay, nacam, meel dawo laga raadiyo oo ka qiimo badan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inaysan jirin. Nacam, malaayiin bay dadku waxay ku bixiyaan, haa, iyagoo xanuunka hayaba la ogeyn inay kaniini qaataan, inay dhakhtar hebel tagaan. Nacam, dhakhtarka inaad tagto waa shay waajib, waa shay kuu fiican inaad isbaarto oo aad is ogaato oo dhiig iska qaado, wax fiican weya. Lakin ilaa mata, ilaa goormay soconaysa arrintaas? Qofku ma aha muslimka inuu ku yidhaahdo waan soo daalay, waxaan doonayaa inaan tijaabiyo qur'aanka. Qur'aanka Ilahay lama tijaabiyo. Qur-aanka Ilahay subxaana wa tacaala sidiisuu dawaa ku yahay. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu caafinayo, sidiisa ayuu dawa ku yahay. Hudan waraxma ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka ku leeyahay. Waa hanuun iyo raxmad wada socdo waaye kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal fiiri, waa hanuun iyo raxmad wada soconaya qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Liajli hada ayaa waxaan leenahay walaalaha muslimiinta aan ku waaninaynaa hada albalaa oo ah sixirka. Nacam, waxa weeyaan acraadda qofka waxa weeyaan sixran mathalan oo kale. Waxaad arkaysaa qofku leh samaac, qofka inuu maqlo aswaatun gariiba, codad aad iyo aad iyo aad gariib u ah. Nacam, sidii waxa weeyaan ka sawti alhawaa almutaxarik aw alriyaax, dabeel soconaysa ama hawo oo kale qofka inuu maqlayo. Qofka inuu maqlo samaac man yunaadi cala almariid, sida qofkan xanuunsanaya qof u dhawaaqayo oo u yeeraya, walaa yuujad man yunaadiih, wax u yeerayana haba yaraatee qofkaasi ma jiraan. Ru'yat alkhayaalaat, ha, qofka inuu arko ru'ya meel alla meelay u socotay iyo meelay u socoto, aw suwar ama sawiro. Nacam, inuu qofku arko cala alxaa'id aw alard aw asaqf. Nacam, gurigu horda korkiisuu ku arkayaa ama guriga dhexdiisuu ku arkayaa ama gaadhankuu ku arkayaa. Nacam, wakadalik xububun xamraa, qofku jirka inay maxay inuu finan ka soo yaaco fi kaamil aljism, jirka dhanba, aw fi bacdi amaakin aljism, ama jirka meelo ka mid ah. Nacam, wakadalika khawf joogto ah, cabsi, qofka wuu cabsanaya, ma garanaya xataa wuxuu ka cabsanayo. Wakadalika wujuud diiq, ciriiri qofka inuu dareemo, ama ikhtinaaq, sida qofka inay neefta ku dhegeyso oo kale inuu dareemo fi sadr, neefti baa qofka haysa mana hayso oo kale inuu dareemo. Nacam, wakadalika ru'yatu thacaa, inuu maxay waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo kala nooc nooca, fazac, qofku argagax inuu dareemo, mufaaji athnaa annawm, marka uu qofku hurdo inuu dareemo. Iyo waxa weeyaan alam joogto ah, xanuun aan kala go'aynin. Nacam, fi asfali waxa weeyaan dahr, dhabarka meesha ugu dambayso inuu qofku ka dareemo maxay xanuun aan go'aynin. Sudaacun xaad, ha, qofka sida dhanjafka oo kale inuu dareemo oo aad iyo aad u xanuun kulul. Nacam, caraq fi ljism biduuni asbaab, qofka inuu iska dhididayo, dhidid aan kala joogsi lahayn, sababta keenaysana qofku ma oga. Ahay, mararka qaar dhididka uu iska soconaya, mararka qaar wuu joogsanayaa. Waxyaalahan aan sheegayno dhan waxa weeyaan waxyaalaha ka midka ah acraadda sixirka. Dhibaatooyinka jirana waxa ay ka mid tahay ummaddu markay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaato oo ummaddu ay u fogaato Ilaahay subxaana wa tacaala hayrkii, imtixaanada noocan oo kalea way arkayaan. Nacam, waxa marka qofka looga baahan yahay waxa uu yahay in qofka uu taargadgareeyo qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa, inuu qur'aanka Ilaahay subxaanah wa tacaala qofka dawo ka raadiyo. Hada albalaa, imtixaanadan Iyo acraadan hadda aan soo sheegnay, asbaabta sixirkaas iyo calaamaadkaasi iyo kuwo kaloo fara badan oo hadda aanaan soo koobi karin. Nacam, maxaa dawo ka ah weeyaan su-aashu. Waxyaalahaas maxaa dawo ka ah? Ma waxaa dawo ka ah oday khuraafaadla ah oo meel fadhiya inaad u tagto? Ma waxaa dawo ka ah islaam fooxiso ah oo Ilaahay subxaanah wa tacaala ba ka fogaatay inaad dawo ka raadiso? Ma waxaa dawo ka ah inaad dhakhtar iska daba orodoo daba joogto? Nacam, ma waxaa dawo ka ah inaad guri ku ururtoodba iska aamusto oo aada qarsato? Ilan qofkii waxyaalaha hadda dhaca waxaa ka mid a qofkii isagoo xanuunsanaya ayuu xanuunkii, anuma garanaya wakti la helay, laakiin xanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa keena. Maadaama Ilahay subxana wa taala uu keenana, hadda waxay noqotay ilmaha qof ka xiran ama ilmaha ka xanuunsan ama guriguu ilmaha kaga aruura guriga kama soo baxo, ama waxa weeyaan qof baaba guriga ka tagay sabab la-aan. Nacam, wixii o dhan waxay noqotay in la isku wiirsado. Waa ummadda meeshay maraysa weeyaan. Cadowtinimaba u arkaya qofka qofka kale inuu ogaado, waa la qarinaya. Wiil baa laga yaabaa 2 sano inuusan guriga ka soo bixin, ama gabar baa laga yaabaa 3 sano inaysan guriga ka soo bixin. Nacam, waa la qarinaya. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waxyaalahan oo dhan markaad aragto, maxaa dawo ka ah? Ma waxaa dawo ka ah inaad waxaan qarsato? Ma waxaa dawo ka ah barayfadyo fara badan intaad tagto? Ilan waxaani xanuunkaagii ma aha. Barayfatku wuxuu xanuunka ka yahay, dhakhtarku wuxuu xanuunkiisa khuseeyo unbuu dawo ka heli karaa oo daweyn karaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu daro. Mise maxaa dawo ka ah? Mise inaad u tagto waxa weeyaan qofkan saaxirka ah? Wa saaxir, qofka saaxirkana waxaad ogaataa markaad u tegeyso waxa aad rabto inuu kuu qabto, inta uusan kuu qabanin waa inaad ogaataa qofka saaxirka adigu ku sixraya, si maalin kasta qofka aad u dultaagnaato arrintaada aysan u dhammaaninba. War ma qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaaloobay, nacam, oo Alle subxaana wa tacaala diintiisa dagaal kula jira ayaad adiga dawo keenaysa? Laa xawla walaa quwata ila billah. Aljawaabu waa maya, ma ka helaysid. Aljawaab waa maxay? Waa maya, ma ka helaysid. Dadku waxaa su-aal ay tahay in la isweydiiyo, gabdho yar yar oo dadka iyaga Soomaalida ka mida ayaa waxaa laga yaabaa reerkoodii oo barwaaqaysan oo degan oo wax walba ay cunayso cabaysa, waxay aadaysaa qof madow ah. Yani waxyaalaha hadda jiraan ka hadlaya anugu waxaan ka hadlay oo waxaan oga maaha wax aniga aan iska mala awaalanaya maaha. Gabadh waxay ku leedahay, abti, ninkan waa la socdaa, mana garanayo waxa igu kalifaya ninkan inaan la socdo, waxaan go-aansanayaa inaan la socdo. Markaasu wuxuu oranayaa, waxaad go-aansatay inaad tagtaa soomaa, ma meelaan aniga ahayn baad ku noolaan kartaa? Ma cidaan aniga ahayn baad la noolaan kartaa? Reerkoodii gabadha way ladan yihiin, wax ku dhacay lama yaqaan. Nacam, qof bay la deganto iska haysta. Qofka waa qof yaroo dhalinyaro waddankan ku kortay, waxaa ma oga, waxaa laga yaaba inay weyse qabin, waxaa laga yaabaa inaysan dee qof diinta markaasa ugu xiran aysan ahayn, laakiin haddana gabar diyaar u ah ninkan ajanabiga inay raacdo oo gurigooda ka tagto, hooyadooda jecel, aabaheedoo jecel, familigeedii alxamdulilah famil fiicana, inay ka tagto wax ku kalifaya meesha ma oolin. Haddana ninkan waxay ku leedahay meel kama aadi karo. Waxay ku leedahay haddaan qofkan ka tago, nacam, waan oynaya, intaan meel fadhiistaan iska oynaya. Markuu isoo waco ama qofka aan arko ama messajkiisa aan helo ama telefoonkiisa aan helo, waan farxaya. Laba siba way noqon karaysa, qofka inay jiman ku jiraan, qofkan doonaya inaadan ka harin, iyo qofkani inuu qofka sixir u isticmaalay. Waxyaalaha ay soo maray waxaa ka mid a gabdho yar yar oo markaad rabta inaad waanisa kuusoo joogsanaya oo kula hadlaya oo ku odhanaya, abti, qofkan inaan ka tagaan doonaya, aniga ma raba inaan la joogo, telefoonka hadduu qofkaa iga dansado waan oynaya maanta dhan. Hadhow markaan wacana wuxuu leeyahay, haye, okay baan aniga iska, maxaa kugu dhacay, masaasaad ii doonaysaa? Yani gabadhiibu waxoogaa wuxuu ku samaynayaa istihzaa, wuu ku ciyaaraya.
Ilaa waxa uu ku sameeyey ogyahay. Waxaa laga inay ku tiraahdo meeshaasaan tagnay, cuntaan cunay, markaan guriga tagay cuntuu isiiyey qofkaas, cuntadaa markaan cunay hal saac kadib si kalaa noqday aniga dhanba. Markaasaa waxaan xusuustay iigu dambeysay, waxa aan arko waxaan ugu jecelahay ninkana aan arko, waxaan maqlo waxaan ugu jecelahay ninkana arko. Waa gabdho yaroo Soomaaliya oo jaamacada dhiganayay ama markaa waxa weeyaan six formka markaa ku jiray, dadkaan la kulmay baan sheegaya. Waxaa ku leedahay waxaan aan ka baxaan rabaa, waayahay ii imow. Mar alla markay waxay ku leedahay aan raba inaan kuu imaado oo qur'aanka aan niyeysto, maalintaasoo dhan ma kici karo, madaxa kor uma qaadi karayo, meelna ma aadi karayo. Waxaan jecelahay maalintaasoo dhan guriga inaan joogo. Waxaan jecelahay yani waxa weye 24-kaa saac inaan ninkaa aan la hadlo oo aan maqlo. Waxaa lagu samaynaya gabdhaha yaryarka ah oo gabdho badan oo maanta Soomaaliyeed oo maanta sharaf leh oo wanaag leh oo qiimo leh oo guryahoodii ay fiican yihiin loo isticmaalay waa asixr. Nacam, walciyaadu billah. Marka maxaa dawo ah weeyaan su-aashu? Marka waxa dawada ah waxa weeyaan waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan, guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nacam, guryahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey oo qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga shido suuratu Baqara. Nacam, qofka weyn, labada qof ee guriga jooga oo daa'iman ku dadaala weyse qabka iyo adkaaru, nacam, adkaaru sabaax walmasaa. Nacam, qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala waa dawo. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Waa dawo hada alqur'aan, qur'aankani waa dawo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka qur'aankiisa adiga aada akhrisato, lagugu akhriyo, aada dhegaysato, aada akhriso, wallahi waxaad dareemaysaa raaxa, waxaad dareemaysaa huduu, waxaad dareemaysaa itmi'inaan ayaad dareemaysaa, deganaansho iyo raaxo iyo qabow baad dareemaysaa. Nacam, low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashica. Buurihii buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay hada alqur'aan haddii la dul dhigo inay dhalaali lahaayeen, khaashican mutasadican min khashyat illah. Hada alqur'aan, nacam, waxa weeyaan waxa maanta jin iyo asixr iyo alcayn maanta ka baawarka weyn wa hada alkitaab, wa hada alkitaab. Nacam, waa kitaabkaas weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maa acdama, maxaa ka weyn, maxaa ka weynin badan hada alkitaab. Nacam, maadaama kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay, inaad marka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankiisa u cararto. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fafiruu ila Allah, xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala u carara. Nacam, aldikr, nacam, altilaawa, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tilaawada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qur'aankiisa inaad akhrido. Nacam, iyo waxa weeyaan altadaawi bilqur'aan, qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad isku daweyso, inaad aaminto qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad akhriso ood dhegaysato oo lagugu akhriyo. Nacam, alruqya sharciya jidkeeda aad marta saxda ah, khuraafaad la-aan iyo xumaan la-aan. Nacam, oo qalbigaaga aad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala u furto, Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ibta iyo dhibaatada ku haysata Allah subxaanahu wa tacaala wuu kaa dulqaadaya. Hada alqur'aan ila Ilaahay subxaanah wa tacaala suu qur'aanka kuma oran alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qalbiga dejiya. Adduunyada meel kasta haddaad dawaafto, nacam, ma soo helaysid wax qalbiga dejiya oo kitaabka Ilaahay aan ka ahayn. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Nacam, nacam, udkuru llaha, Ilaahay subxaanah wa tacaala xusa. Bal fiiri Ilaahay subxaanah wa tacaala, wاdhaakiriina allaha kathiira Waadhaakiraat, kuwa Ilaahay inta badan xusa, rag iyo dumarba Ilaahay subxaana wa tacaala waa sheegay. Hada alqur'aan masaa'ib sixr, sixirkani iyo balaaga uu wato, waxaan idhi dawadiisa waxa ay tahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nabiga sala allahu alayhi wacala aalihi wasalam. Nacam, wa minha alcayn, ishi baa ku jirta iyadana. Laa xawla walaa quwata ila billah. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga baqo sowma. Hooyaa gabadheeda waxay nin ugu guurinaysaa ha kuu dhoofiyo. Maalinta ay ku ogaato in UK ay gabadhaasi gashayna, ninkii gabadheeda qabay, nacam, ayay sixraysaa si gabadhaasi waxa weeyaan ay ninkaasi ay oga tagto, ay oga cararto. Laa xawla walaa quwata ila billah. Wabilcaks, ama sida kaleba u dhig. Marka horeba danta guurka gabadha aan ka lahaa ama wiilka aan ka lahaa waxay ahayd inay gabadha Oroba ii gasho, mustaqbal kale kama rabin. Kadibna nacam gurigeedii bay waxay awood u leedahay oo dee waxaas shayaadiintaasi ay samaynayaan bay u isticmaalaysaa oo gurigii gabadheedii iyo wiilkeedii. Laa xawla walaa quwata ila billah. Nacam, weliba UK marka laga hadlayo, ummaddu waa inay Ilaahay subxaanah wa tacaala ka baqaan. Rabbiga subxaanah wa tacaala abuurtay waa inay u toobad keenaan kuwa arrimaha noocaasa gacmaha kula jira. Wallaahi maalin baa idinkoo qaawan Ilaahay subxaanah wa tacaala laidinsoo hor joojinaya. Maxaad oran doontaan ood Ilaahay subxaana wa tacaala kula khitaabi doontaan? Guriga fulaan baad dhibkaa ka samaysay, oo ganacsiga fulaan baad dhibkaa ku samaysay, oo ilmaha fulaan baad dhibkaa ku samaysay, oo hebel baad dhibkaa ku samaysay. Nacam, welibana aad iska dhigaysaa qof saaxiib la ah ama walaal la ah ama ehel la ah, adiga oo dhibka noocaasa ku wada. Wallaahi nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala sow ma oranin yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay, nacam, waa og yahay waxa laabtaada ku qarsoon, waxa qalbigaaga ku jira iyo waxa aad qarinayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid og weeyaan. Waa lagu soo joojin, waana lagu weydiin dhibaatada aad u geysatay hebel iyo heblaayo iyo qoys hebel, ilmahoodii aad fitr iyo fatir u kala tuurtay. Inteed aadaysaa yowma alqiyaama? Maanta adduunyadaad joogtaa, hebel kuma oga, heblaayana kuma oga, laakiin berrito macsharka Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa marka lagu soo joojiyo, lagu yidhaahdo hebel facalta kada wa kada wa kada wa kada, maxaad oran doontaa? Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ma adduunyadaa kuu roon inaad ku fadeexowdo, mise aakhiraa kuu roon inaad ku fadeexowdo? War ayuhumaa, warteebaa kuu roon? War ma adduunyadaa kuu roon inaad hebel aad cafis ka dalbato iyo heblaayo guryahooda dhanka kale aad ka rogtay, ilmahoodii aad fitir iyo faatir u kala tuurtay, wax guri ku urura iyo wax daroogo cuna iyo wax jeel gala aad ka dhigtay, adigana laga yaabo inaad ku faanayso ilmahayga waa dakaatira. Ayna alxisaab? Famaada taqulu yowmu, nacam, yowmu taqaabun? Maxaad ku jawaabaysaa maalintaas? Yowma yafiru almar'u min akhiih, maalinta walaalka iyo aabbaha iyo hooyada iyo gabadha iyo ninka iyo xaasku ay kala cararayaan, maxaad ku jawaabi doontaa maalintaas? Hebel caanaad siisay ama biyaad siisay ama cuntaad siisay ama xalwad baad siisay ama kofay baad siisay, waxaad ugu soo dartayna adigaa og, ama gurigaad hortiisaad wax ugu daadisay, ama maryaha gabdhaha heblaaye intaad dhex gashay adigoo iska dhigaya inaad waxa weeyaan gurigeeda iyo armaajadeeda aad ku faraxsan tahay baad balaayo dhex gelisay ama fadhigaad gelisay. Maalinta Ilaahay la hor taagan yahay ee Ilaahay uu leeyahay fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, maxaad odhan doontaa? Laa xawla walaa quwata ila billah. Gabar yahay muslimadda ah ama wiil yahow muslimka ah, hebel taajir buu ahaabaad ku faantaa, meesha uu joogo anigaa gaarsiiyey, oo maxaad u samaysay? Anigaa farsameeyey.
Anigaa farsameeyey. Adiga afkaaga laga hayaa, adigaaga i eegaya ayaa afkaaga laga hayaa. Hadalka adduunyada aad ku tiri aakhiraa lagaa rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala lama khiyaani karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala been looma sheegi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lagama qarin karo. Maantaad nooshahay, isdaba qabo, tub ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Wallaahi adduunyada inaad ku fadeexowdo waa saad moodaysa adiga ayaa waxaysan marnaba u dhigmin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa yowma almiicaad, yowmu taqaabun, yowmu alxisaab, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa intaad soo joogsato, nacam, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu kugu fadeexeeyo. Hada alqur'aan markay dhibaatadaasi kugu timaado, aabba yahow, wiil yahow, hooyo yahay, gabar yahay, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nabiga sala Allahu alayhi wacala aalihi wasalama u carar. Meeshaas dawada ka raadi. Nacam, dawada meeshaas ka raadi. Ku kalsoonow kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meeqa iyagoo cagaha jiidaya aanu aragnay, maantana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka Ilaahay ku caafiyey. Meeqaan aragnay kuwa aan hadli karaynin, aan hadli karaynin, inta balaayadaa la siiyey kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafiyey. Meeqaan aragnay kuwo awlaadoodii iyo ayaga kala faraxashay, inta qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala la saaray, la waaniyey, qalbiga loo dhisay, caqiidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo towxiidka la xusuusiyey, maanta alxamdu lilah Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaaray. Yaa u gargaaray? Allah subxaanahu wa tacaala. Meeqaan aragnay, nacam, balaayadii iyaga loo maleegay, nacam, waxa weeyaan ilmahoodii ay haleeshay, oy kuleeyihiin qofkaasi waxba way noo qaban waayeen, waanu ka quusanay. Waa qof sadaqo badan weeyaan. Sadaqadu ciyaar ciyaar maaha, wallahi alcadiim, ciyaar ciyaar maaha. Oo waxa weeyaan ilmihii arrintaa ay ku dhacday oo imtixaan qofkaa la marsiiyey oo Allah subxaanahu wa tacaala uga nusreeyey, uga gargaaray qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaanu niri war qur'aanka mooyaane wax kale dawaha ka raadinayn, oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sabray oo ku dulqaatay, nacam, ku sabray oo ku dulqaatay, oo aanu ku waaninay kitaabka Ilaahay inuu daweeye, nacam, ha gaartay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qur'aanka ku caafinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyey. Meeqaanu aragnay kule, nacam, waxa weeyaan gurigaygii haa wax awoodo haba yaraatee aan leeyahay xaggii jamaaca haa ma leh, heblaaye markaan u tago cirkaasaan maraya, gabadha kale markaan u tagana 90 jir, 100 jir baan noqonaya. Nacam, oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, qur'aankaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafiyey. Allahu akbar. Meeqaanu aragnay labo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa isugu daray azawj wazawja, nacam, oo labada jiho loo kala diray, dadkii u kala dirayna ay xay yihiin, ay kuu sheegayaan, nacam, maalinta arrintaa ay ka bilaabatay waxay cuneen iyo waxay sameeyeen ay garan karaan, ay kuleeyihiin saacad heble markay inta ahayd waxaasaanu la kulanay, wixii ka dambeeyey xayaatadayda way isbedeshay. Oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, nacam, Ilaahay uu ku daweeyey, nacam, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu sabab nooga soo yeelay, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sabab nooga soo yeelay. Allah subxaanahu wa tacaala, qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dawo. Nacam, qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dawo. Yaa Cabdallah, waxaad ogaataa, nacam, aladkaar: allahuma raba annaas adhib alba'sa, ishfi anta shaafi, laa shifaa'a ila shifaa'uka shifaa'an laa yugaadiru saqama. Nacam, Allahu akbar. An yaquula almuslim inuu sidaa yidhaahdo. Wakadalika bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayء fi alardi wala fi alsamaa. Nacam, inuu qofku waxa weeyaan ku celceliyo halaatha maraat, inuu waxa weeyaan uu taas waxa weeyaan uu ku ducaysto oo waxa weeyaan uu akhriyo. Wakadalika acshaabta, meeqaa kuleh waxaasaan cunay, ama waxa weeyaan xalwad ha cuno, ama buskud ha cuno, ama caana ha cabo, ama biyo ha cabo. Nacam, oo marka qur'aanka Ilaahay subxana wa tacaala aan ku akhrina aanu aragnay, nacam, indhuhu Waxa weeyaan il kasta intaasay la ekaanaysaa, way gaduudanayaan. Cunihiisa qofka waxaa is leedahay wuu qarxi rabaa, calooshiisa waxaa jira. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inta maxay intaanu ku akrinay Ilaahay subxaana wa tacaala uu dawo ka siiyey. Wakadalika acshaabta waa shay aad iyo aad qaali u ah. Nacam, siibo acshaab aad iyo aad u qiimo badan oo aanu ugu talagalnay. Nacam, waxa weeyaan dadkaas waxa weeyaan masxuuriinta ah, weliba sixirka markaas dadka cunay. Nacam, sixirka maxay dadka cunay. Bahashani Ilaahay subxaana wa tacaala waa acshaab, waa dhir. Dhirtaasi wax side effect ah ma leh. Nacam, wax kimika ana ma leh, waa dhir weeyaan, xabasowda iyo malab iyo waxa weeyaan geedo kale oo fara badan oo laisku daray. Allah subxaanahu wa tacaala qof aad is leedahay wuu ma tegi kari waayey, nacam, oo waxaase calooshiisa ay jiraan. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankii iyo waxa weeyaan geedkaas aad arkaysaan, bahashaasi oo runtii aad iyo aad iyo aad qaali u ah, oo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo fududeeyey bacda alqur'aan inaanu kula dagaalanno. Nacam, dadka calooshoodu bahalkaa cunay sixirka ah ay ka mid tahay waxa weeyaan dhirta aad arkaysaan acshaabta ah, bahashaasoo laba qaado waxa weeyaan laga cunayo subaxa iyo habeenkii. Nacam, qofka uu laba qaado ka cunayo ilaa uu ka dhamaysto, isbedel aad iyo aad u qurux badanna uu ka dareemi doono. Wakadalika baashaa yar ee aad arkaysaan oo ayadana ka mida waxa weeyaan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo fududeeyey inaanu kula dagaalano caynta iyo waxa weeyaan sixirka. Waana dhir iyadana, waa acshaab caadiya oo saafiya weeyaan. Waxa weeyaan sida shaahi biyaha intuu kululeeyo qofku qaadada yare kofeyga intuu ku qaado ayuu ku daraya koobka biyihii oo saafiya, kadibna waxa weya alxamdu lilah walaaqanaya maalintii laba jeer ayuu iyadana waxa weeyaan ka cabayaa. Wakadalika baasha aad arkaysaan ayadana waa zayd. Zaydkaasi afar geed ayaa lagu kariyaa. Run ahaantii qofka habeenkii markuu seexanayo ayuu korkiisa marinayaa. Alxamdu lilah, kulayl aad iyo aad u badan ayuu dareemaya, aad iyo aad u badan ayuu dareemayaa. Laakiin qofkaasi markuu habeenkii sidaa ku seexdo oo subaxii intuu soo kaco waxa weeyaan uu ka mayr uu ka qabaysto saliiddaas, alxamdu lilah, fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad aad iyo aad cajaa'ib u ah ayuu ku dareemayaa. Nacam, geedaha lagu kariyana waa geedo dawaa ah oo aad iyo aad mujarab oo aad u fiican. Dawadan hore ee sida shaaha loo cabayo waxaa loogu talagalay inay xididada marto. Nacam, qofka markaa isha ay hayso ama waxa weeyaan sixirka uu jirkiisa ku jiro, nacam, in waxa weeyaan ay xididadiisa marto oo qofkaasi ay ku samayso waxa weeyaan inay sifayso, fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qur'aanku waxaanu dhahnay, nacam, waxa weeyaan waa dawaa. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa dawaa. Acshaabtaas haddaan idiin sheegay saddexdaasi, nacam, bahal ee iskor saaran waa saddexda shay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo fududeeyey. Walaalo fara badan oo dhibaatadooda runtii aanan ku soo koobi karin xalqadan ama jalsadan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dawaa, inuu Rabbi subxaana wa tacaala dawo uu ka siiyey oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku caafiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana fadliga iska leh, min Australia ilaa Maraykan ilaa Canada ilaa Yurub inta ay ka kooban tahay. Wayaclamu Allah. Qof kasta oo walaalkay ana waxaan u dardaarmaya waxay tahay qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Nacam, qof kasta oo aan kulannana waanada koowaad aan siiyo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qofka inuu ku xirmo, Ilaahay khayrkii inuu ka fogaado. Nacam, salaada iyo waxa weeyaan qiyaamka iyo weyse qabka iyo qiraa'at alqur'aan iyo cumra iyo xaj haddii uu awoodo inuu guto oo ficil khayrka. War ummadda ogama tegi karayno dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaaday. War ummadda uma dayici karayno, uma dhaafi karayno. Inta aan ku dadaali karayno waxaanu la xabeebsaday, nacam, oo aan aad iyo aad xoogga u saaraa ummaddani kuwa ku jirana as'al Allah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka saaro. Nacam, ummaddani dad in lagu dhex jiro oo dacwo ahaan loogu dhex jiro oo la ogaado oo laga warqabo, nacam, xaaladeeda meesha ay marayso. Nacam, waa inay helaan weeyaan. Ma aha ummaddani dad kale inay waxa weeyaan ay ka faa'iidaystaan oo sida ay rabaan ay yeelaan, looma baahno. Ahay, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala baa qalbiga qaboojiya. Calaamaadka aan sheegay iyo kuwa horay, nacam, aan horeba u sheegay intuba waxa weeyaan waa wadi doonaa barnaamijka biidn illahi tacaala ee sixirka ku saabsan. Waxa weyaan qof iska dhididaya, qof iska cabsi joogta ah, Qof waxa weeyaan gabar waxa weyaan nin kasta markuu usoo aado lagu leeyahay maya. Nin walba ninka uu ka fiicanya markay last minute-ka joogtay waxay leedahay maya. Nacam, waxay leedahay maya. Nacam, laa xawla walaa quwata ila billah. Hahay, markaasa heblaayo waxay leedahay oo qofku wuxuu afkiisa ka yiri. Nacam, gabadhaasaan daris ahayn, gabdhaheedu jaamacad bay dhigan jireen, waan khaldamay, anaa intaan hebel u tegey baan waxaa usoo qabtay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan arkay oo aan la soo kulmay, nacam weyaan, waxaan ka hadlayo dadka aan mathalo waa dadkayga weyaan. Qofka ibni aadamka waxa aniga aan wax ku ahay, nacam, ee dacwadani aan u xambaarsanayn ku dadaalayo, dhinac walbaba ha noqoto, nacam, waxa weeyaan waa dadkaas Soomaaliyeed ee islaamka ah. As'al Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakay inta aan kulanayna. Qof caawa oran karaya dhibkaasaan kaa sheeganaya Cabdulghaniyow ma jiro. Qof walba waxaan isku dayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii inaan ugu dadaalo, nacam, oo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dawadiisa, nacam, iyo adkaartaas Nabiga sala Allahu alay wasalam ka soo aroortay iyo waxa weeyaan acshaabtaas aan sheegay, nacam, in waxa weeyaan aan ku dadaalno dawo ahaan iyo waanadii iyo la xiriirkii iyo kawarqabkii iyo qofka inaad waaniso iyo inaad dejiso iyo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku xirto iyo imtixaankan qofka inuu ka gudbi karo, nacam, yowman min alayaam, in waxa weeyaan aan ku waanino. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay subxaana wa tacaalana qofka markaad qalbi saafiya, nacam, ood rabto qofka inuu Ilaahay dawasiyo, aad Qur'aanka Ilaahay ku saarto, Alle subxaana wa tacaala waa ku caafinaya. Ilmo yaroo aan seexanin, qof waayeeloo aan seexanin, qof waxa weeyaan iska oynaya 24-ka saac, qof mustaqbalkiisi seegay, guri kala cararay, waxa weeyaan xaas iyo waxa weeyaan nin iyo xaaskiisi kala cararaya, awlaad iyo aabahood kala cararaya. Nacam, waxyaalahaan arkay ee runtii aan la soo kulmay aad bay u badan yihiin, laakiin fadliga mar walba Ilaahay baa iska leh. Nagu guulaynayey maxay nagu guulaynayey? In Ilaahay subxaana wa tacaala guusha una siiyo. Rabbina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Inta Ilaahay ka baqda ayaa guusha iska leh. Mar walbana waan guulaysanaynaa, waan ka guulaysanaynaa shayaadiintaas, waan ka guulaysanaynaa shayaadiintaas, waan ka guulaysanaynaa shayaadiintaas. Kitaabka Ilaahay baanu u haynaa iyo sunnada Nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo acshaabtaas dibu nawowiga ah biidni illahi tacaala. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Barnaamijyadan iyo kuwa la midka ah waanu wadaynaa biidni illahi tacaala, waanan u adeegaynaa ummadda islaamka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa kalimatu laa ilaaha ila Allah, nacam, Rabbi uu ku oofsado, laa ilaaha ila Allah Rabbi uu ku soo saaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo. An alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.